25-kii Februari 1957-kii, meydka wiil yar ayaa laga helay gudaha sanduuq weyn isagoo ku duuban buste. Meydka waxaa laga helay kaymaha Fox Chase ee magaalada Philadelphia ee dalka Maraykanka. Baaritaanka meydka wuxuu muujiyey in wiilka uu dhintay garaacis xooggan. Da'diisa waxaa lagu qiyaasay 4 sano ilaa iyo 6 sano jir. Waxaa lagu sheegay inuu ahaa wiil caddaan ah, dhererkiisuna ahaa 40 inches ama qiyaastii 102 sentimitir. Wiilku wuxuu lahaa nabaro qalin oo ka muuqday canqowgiisa iyo caloosha hoosteeda, waxaana kale oo jiray nabar xarafka L u eg oo ku yaalay garkiisa. Waxaa sidoo kale muuqday in dhowaan uun timaha laga xiiray, maadaama timo googo'an lagu arkay gudaha sanduuqii uu ku jiray. Wiilka waxaa helay ninkii koowaad, oo ahaa nin dhalinyaro ah oo u tagay keynta si uu hubiyo debinada uu dhigay xayawaanka muskrat, kaas oo u eg jiir weyn. Wuxuu ka baqay in boolisku ku qabtaan debinadiisa sharci darrada ah, sidaas awgeed cidna uma uusan sheegin wax uu helay. Maalmo kadib, nin kale oo dhalinyaro ah ayaa arkay bakayle gudaha keynta u cararaya, markaas ayuu raacay, wuxuuna ku dul dhacay meydka wiilka. Ninka labaad wuxuu ahaa arday ka tirsan jaamacadda LaSalle ee Philadelphia, isna ma uusan rabin inuu booliiska soo waco, sababtoo ah wuxuu ka cabsi qabay in laga dhigo eedeysanaha kiiskan murugada leh. Inkasta uu ka cabsaday, haddana ninkii labaad maalin kadib markii uu helay meydka ayuu ugu dambeyn la xiriiray booliiska. Booliiska ayaa qaaday faraha wiilka laga helay sanduuqa, iyagoo rajeynaya in si degdeg ah loo aqoonsado, laakiin taasi ma aysan dhicin. Baarayaashu ma aysan helin faro la mid ah kuwa wiilka, taasoo muujinaysa in farihiisa hore loogu kaydin diiwaanada. Haddii mar hore farihiisa la kaydin lahaa ama faro laga dhigi lahaa, aqoonsigiisu si fudud ayaa loo heli lahaa. Markaa kadib ma jirin qof soo baxay oo bixiya xog wax ku ool ah. Meel u dhow goobta sanduuqa yaalay, booliiska waxay ka heleen koofiyad buluug ah oo kuwa ragga ah, marada safaleetiga ah ee ilmaha qoorta loogu duubo, iyo istiraasho ama maro yar oo cad oo ragga isticmaala. Hase yeeshee, xogo muhiim ah kama soo bixin calaamadahan. Kiisku wuxuu si degdeg ah u noqday mid caan ka ah warbaahinada, waxaana loo bixiyey The Boy in the Box, wiilka sanduuqa, iyo America's Unknown Child, ilmaha aan la aqoonsan ee Maraykanka. Baarayaashu waxay sidoo kale fiiriyeen sanduuqa kartoonka ah. Waxay ogaadeen in markii hore lagu keenay sariirta yar ee carruurta lagu seexiyo oo ay iibiso shirkadda JC Penney. Nasiib darro, ma aysan helin cidda iibsatay sanduuqaas. Waxay sidoo kale fiiriyeen bustaha lagu duubay wiilka. Waxay ahayd buste buni iyo cagaar isku jiro ah, lehna nashqadda dadka asalka ah ee Ameerika. Laakiin raadinta asalka bustahaasna laguma guuleysan. Waxaa jiray mala-awaal iyo tuhunno ku saabsan kiiskan oo sannado badan socday. Muddo dheer waxaa la tuhunsanaa in wiilku ahaa qaxooti Hungarian ah. Dad kale waxay aaminsanaayeen in wiilka uu ahaa cunug laga afduubay meel ka baxsan Philadelphia. Waxaa la sheegay in laga soo afduubay suuq ku yaala jasiiradda Long Island ee New York sannadkii 1955-kii. Nin lagu magacaabo Remington Bristow ayaa kumanaan saacadood geliyey baaritaanka kiiskan. Intii uu baarayey, wuxuu helay guri carruurta lagu hayo oo ku yaal qiyaastii meel 1 mayl iyo bar u jirta goobta meydka laga helay. Remington wuxuu ka qayb galay meel lagu iibinayo alaabtii gurigaas ilmaha lagu koriyo taalay. Halkaas ayuu ku arkay sariirta yar ee carruurta oo u eg tii shirkadda JC Penney samaysay. Waa isla noocii markii hore lagu keenay sanduuqii ilmaha yar uu ku jiray. Wuxuu sidoo kale arkay bustooyin xadhigga dharka lagu qalajiyo dul saaran oo aad ugu eg bustihii wiilka lagu duubay. Bristow wuxuu rumaysnaa in wiilka ay dhashay gabadh uu sodoga u ahaa ninka iska lahaa guriga carruurta lagu koriyo. Booliska ayaa su'aalo weydiiyey qoyskaas, laakiin wax xiriir cad oo xaqiijinaya inuu u dhexeeyo iyaga iyo wiilka dhintay kama aysan helin. 45 sano kadib, sannadkii 2002-dii, haweeney keliya loo yaqaano Martha ama M waxay u timid booliiska iyadoo sheegtay sheeko cajiib ah oo cabsi leh. Waxay sheegtay in hooyadeed ay ka iibsatay wiilka waalidkiisii dhabta ahaa xagaagii 1954-kii. Waxay intaas ku dartay in wiilka si daran loo jirdilay muddo 2 sano iyo bar ah. Wiilka waxaa lagu hayn jiray qolka guriga hoostiisa ku yaala. Halkaas waxaa lagu amri jiray inuu godka yar ee biyaha galaan u isticmaalo sidii musqul. Wuxuuna ku seexan jiray sariir caag ah oo liidato oo lagu sameeyey gudaha caagga dhuxusha. Maalin maalmaha ka mid ah, xilli galab markii la joogay waqtigii cuntada, wiilkii ayaa matagay digir la dubay oo ahayd cashadiisa. Hooyada Martha waxay bilowday inay jirdil aad u daran u geysato. Madaxiisa waxaa lagu dhuftay dhulka, iyadoo si xoog leh loogu dhufanayay. Kadib wiilkii waxaa loo kaxeeyey qubayska, waxaana dhacday inuu halkaas ku geeriyoodo. Markii uu dhintay, hooyada Martha waxay ka jartay timihiisa dhaadheer si ay u adkayso in la aqoonsado. Kadib Martha iyo hooyadeed waxay meydkiisa ku tuureen aagga kaymaha Fox Chase.
Meesha markii hore laga helay. Faahfaahinta ay bixisay Martha waxay la jaanqaaday macluumaadkii qarsoonaa ee keliya booliisku ogaa. Calooshiisa waxaa weli ku jirtay digir la dubay, taasna waxaa ogaa booliiska oo keliya. Farihiisuna waxaa ka muuqday duuduub yaryar oo muujinaya inuu ku jiray biyo ka hor inta uusan geeriyoon. Si kastaba ha ahaatee, booliiska ma awoodin inay si buuxda u caddeeyaan sheekadeeda, waxaana kiisku mar kale noqday mid aan la xalin oo sannado badan ayuu xirnaa. Meydka wiilkii sanduuqa waxaa lagu aasay qubuuraha Ivy Hill Cemetery ee Philadelphia. Dhagaxii qabrigiisa waxaa lagu qoray America's Unknown Child, ilmaha aan la aqoonsan ee Maraykanka. Dadku waxay marar badan u geeyeen ubaxyo iyo alaabo carruureed kala duwan. Kiiskan waxaa lagu soo bandhigay barnaamijyo badan oo caan ah sida America's Most Wanted, Cold Case, CSI oo loo soo gaabiyey Crime Scene Investigation, iyo Law and Order Special Victims Unit. Sidoo kale, Ryan iyo Sean oo loo yaqaano Good Boys ayaa qaybta labaad ee barnaamijka BuzzFeed Unsolved ku soo daray sheekada wiilkan sanadkii 2017-kii. Sanadkii 2016-kii, National Center for Missing and Exploited Children ama Xarunta Qaranka ee Carruurta Maqan iyo Kuwa Lagu Xadgudbay waxay soo saareen sawir baarista lagu sii wado oo dib loogu sameeyey wejiga wiilka si loo ogaado sida uu u ekaan karo markii uu noolaa. Sanadkii 2019-kii, meydkii wiilka ayaa dib loo soo saaray. Waxaa lagu guulaystay in laga helo DNA, waxaana loo diray shaybaar ku yaala Yurub. 2021-kii, DNA-gaas wuxuu u suurageliyey in la sameeyo aqoonsigiisa DNA-ga oo dhammaystiran. Shirkado DNA ah oo badan ayaa markaa ka shaqeeyey sidii loo heli lahaa qaraabada wiilka iyadoo la adeegsanayo genetic genealogy si loo aqoonsado. 30-kii Nofembar 2022-kii, booliiska Philadelphia waxay ku dhawaaqeen in ilmaha la aqoonsaday iyagoo adeegsanaya tijaabooyin DNA iyo farsamada baarista genetic genealogy, waxayna sheegeen in toddobaadka xiga la bixin doono faahfaahin buuxda. 8-dii Disembar 2022, oo ah 65 sano kadib markii wiilka sanduuqa la helay, booliiska waxay si rasmi ah u sheegeen wiilka in lagu magacaabo Joseph Augustus Zarelli. Wuxuu dhashay 13-kii January 1953-kii, taas oo macnaheedu yahay inuu ahaa 4 sano jir markii meydkiisa la helay. Shir jaraa'id oo ay qabteen booliiska waxay sheegeen inaysan shaacin doonin magacyada waalidkiisii, sababtoo ah kiisku weli wuxuu ku jiray baaritaan oo weli lama xirin. Kadib markii ay caawinaad ka heleen aqoonsiga hidde-sideyaasha ama genetic genealogy, hay'adaha sharciga waxay dib u eegis ku sameeyeen diiwaanada dhalashada iyo korsashada si ay u helaan qaraabada wiilka. Sarkaalka booliiska, Kabtan Jason Smith, wuxuu yidhi: "Waxaan qabnaa tuhunno ku saabsan qofka laga yaabo inuu mas'uul ka yahay dhacdada wiilkaas, balse waxay noqonaysaa mas'uuliyad darro inaan idinla wadaago tuhunkaas maadaama uu weli yahay baaritaan furan oo socda." Wuxuu sidoo kale ku daray in Joseph Zarelli uu ka soo jeeday qoys caan ka ah degmada Delaware County ee gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka. Inkastoo aan la shaacin cidda waalidkiisa ahayd, haddana waxaa la ogyahay in labadoodaba ay hadda dhinteen. Joseph wuxuu leeyahay walaalo dhowr ah oo weli nool, balse magacyadooda boolisku dadweynaha uma shaacin.